Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo idaacadda Kulmiye. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ugu dooroon: Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sida ay ku socoto doorashada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyey kuraastii ugu dambeysay oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi. Faahfaahinno dheeraada oo ka soo baxaya qarax isniidaamin oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaramada Midoobana waxay malaayiin dollar ugu deeqday dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Warka dibadda waxaad maqli doontaan 12 qof oo ku dhaawacmay weerar lagu qaaday garoon diyaaradeed oo ku yaalla Sacuudiga.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waxaad maqasheen qodobada warka habeennimo kuwooda ugu doorka roon. Waa habeen Khamiisa, taariikhduna waxay ku asaysan tahay 10-ka bisha labaad ee Februari sannadda 2022. Qodobadaas oo faahfaahsan waxaa la diyaara wariyaheenna Cabdiweli Abubakar.
Aad baad u mahadsantahay, Yuusuf Abubakar. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey siday u socoto doorashada xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, taasoo ka kala socoto xarumaha maamul goboleedyada dalka. Warsoosaaraheena caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Muddo 2 isbuuc ah ayaa ka harsan jadwalka doorashada Soomaaliya, waxaana magaalooyinka Muqdisho iyo Baraawe ka socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu doortay shan kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ka soo gelaya deegaanada gobollada waqooyi. Sidoo kale magaalada Baraawe maanta waxaa lagu doortay lix kursi. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal Axmed Safiina oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan doorashooyinka dalka, isagoona sheegay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay u socoto si dardar leh, islamarkaana ka warbixiyey tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka la doortay.
Doorashadii dalku meel aad iyo aad u fiican bay maraysaa. Waxaa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socotaa magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Somaliland. Waxaa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socotaa magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, waxaa lagu doortay magaalada Muqdisho shan kursi, Baraawana waxaa maanta lagu doortay lix kursi. Shalay tole Baraawe waxaa lagu doortay toddoba kursi. Guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February doorashada dalka waxaa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan.
Hadalka afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxuu imaanayaa xilli cabsi badan laga qabo inuu dib u dhaco jadwalka doorashada, maadaama wakhtigii loogu talagalay in doorashada xildhibaanada golaha shacabka lagu soo gebagabeeyo ay ka harsan tahay muddo kooban. Waxaana istaagay sida muuqato doorashooyinkii ka socday deegaanada Puntland iyo Jubbaland, iyadoona maamulka Hirshabeelle uu dhowaan saddex kursi ku doortay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi. Maraykanka ayaa ku goodiyey inuu cunuqabateen saarayo siyaasiyiinta Soomaalida haddii jadwalka doorashada uu dib u dhaco. Arrintaasi ayaa waxay keentay in xali ay shir yeeshaan madaxda golaha waatashiga qaran, maadaama lagu heshiiyey in lasoo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada golaha shacabka 25-ka bishan.
Aad baad u mahadsantahay, Farxaan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey kuraastii ugu dambeysay ee deegaan doorashadoodu u tahay magaalada Baraawe ee xarunta maamulkaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinta warkan la diyaara.
Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyey qabashada doorashada 13 kursi oo ka mid ah kuraasta ugu dambeeya ee deegaan doorashadu tahay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Doorashada 13-ka kursi ayaa ka mid ah 26-ka kursi ee yaala magaalada Baraawe. Guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaana ah guddiga keliya ee ilaa iyo hadda ku guulaystay in doorashada uu ka bilaabo deegaankii labaad, maadaama maamul kasta loo qorsheeyey in doorashadu ay ka dhacdo laba magaalo. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in 13-kan kursi doorashadoodu toddobaadka soo socda ay ka dhici doonto magaalada Baraawe, iyadoona sidaas haatan lagu soo gebagabayn doono deegaankii labaad ee loo qorsheeyey in maamulka Koonfur Galbeed ee doorashadu ka dhacdo.
Markii laga soo tago deegaan doorashada labaad ee maamulka Koonfur Galbeed ee haatan ah magaalada Baraawe, waxaa jira kuraas kale oo ku dhiman maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo deegaan doorashadu tahay magaalada Baydhabo. Heshiiskii ugu dambeeyey ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulada dalka ayaa dhigayey in muddo 45 cisho ah lagu soo afmeeray doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose. Waxaase haatan ka dhiman 2 toddobaad xilligii lagu heshiiyey oo ku beegan 25-ka bishan aan ku jirna ee Februari. Mana muuqato in wakhtigaas lagu soo gebagabay karo. Maamulada kale ee dalka ayaan ilaa iyo hadda ku guulaysan in doorashada ay ka bilaabaan deegaankii labaad, waxaana magaalooyinka qaar ka taagan xaalado amni iyo sidoo kale kuwa siyaasadeed.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax qof ismiidaamyo isku soo xiro isku qarxiyey maanta isgooska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah baraha koontarool ee aadka looga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Ku dhowaad 10 qof oo iskugu jira askar iyo shacab ayaa ku dhintay, tiro intaa ka badan oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qof naftiihaliga uu isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Isgoyska Ceelgaabta oo ahaa maanta mid xiran ayaa inta badan waxaa ku lugeynayay dadka shacabka ah, waxaana joogay ciidamo booliis ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in qofka isqarxiyey uu beegsaday gaari ciidamo booliis ay saarnaayeen, kaasi oo ilaalinayay gaari bas ah oo ay saarnaayeen ergada soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Booliiska oo warbaahinta u diiday goobta uu qaraxa ka dhacay inay tagaan ayaa sheegay in qaraxa uu khasaare badan dhaliyey, islamarkaana uu khasaaraha uu soo gaaray dad shacab ah oo marayay waddada iyo kuwo ku sugnaa goob maqaaxiya oo ku taala isgoyska. Sidoo kale isbitaal ku yaala isgoyska Ceelgaabta oo ay dad badan ay hor fadhiyeen ayaa waxay wararka sheegayaan in khasaare badan uu soo gaaray dadkaasi shacabka ah oo goobta ku sugnaa. Kooxaha gurmadka gaadiidka ambalas ayaa warbaahinta u sheegay inay qaadeen meydad iyo dhaawacyo badan, inkastoo ay diideen inay warbaahinta u sheegaan tirada rasmiga ah ee khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Afhayeenka booliiska oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in qof naftihaliga ah uu isku qarxiyey isgoyska Ceelgaabta oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Afhayeenka ma uusan sheegin faahfaahin intaasi ka baxsan oo ku saabsan qaraxa. Isgoyska Ceelgaabta waa isgoys aad u mashquul badan, inta badan ay isticmaalaan dadka shacabka ah. Sidoo kale waa bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Dhowr mar waxaa ka dhacay qaraxyo kala duwan, kuwaasi oo khasaare ay ka soo gaareen dadka shacabka ah. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi, kuwaasi oo qaarkood haddaba la doortay.
Rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise ayaa maanta ku dhawaaqay in uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan dhamaystiraya.
Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa madaxweyne uu ku cadeynayay rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay socotay munaasabadda waxaa looga hadlay qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay in musharax madaxweyne Xasan Bariise uu dalka madaxweyne ka noqdo, waxaana diiradda lagu saaray in hoggaanka talada dalka loo dhiibo Xasan Bariise. Odayaashii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa isku raacay inuu mudan yahay rugcaddaa saxaafadeed Xasan Bariise in dalka hogaamiye looga dhigo.
Musharaxa waa soo dhowaynaynaa. Waxaan ugu baaqayaa insha Allah xildhibaanada soo baxaya iyo waxa aan u baahannahay inuu kow ka noqdo. Xasan Bariise waa musharaxii ugu horreeyey oo hadda xilligan noo yeera, ifafaalo fiican baa muuqda.
Waxaan idinku bogaadinayaa oo idinkula dardaarmayaa koonfurey, annagu Xasan Bariise waa heshiinaynaa, dhaawaca aanu qabnona waa og yahay, wuxuu nagu dhayayona waa garanayaa, cidi u tilmaami mayso.
Indhawey baad ii gabay, baabkeedii waan xidhay, maantuu baabuur leeyahe buuggeeda aan furo, bulshaduna ha maqasho. Madaxweyne buuxiyo barestaduu rabaaye, nabad lagu baraariyo aan barwaaqo gaarne, war Bariisa doortaay, war ma doorateen?
Ugu dambeyntii gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay musharax madaxweyne Xasan Bariise. Waxa uu sheegay in diinta islaamka dalka uu ku xukumi doono, islamarkaana 4.5 uu dalka ka saari doono. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu soo dhisi doono dowlad ka shaqeysa nabadda iyo deris wanaagga, isaga oo doorka haweenka mid sare loo qaadi doono ku tilmaamay, sidoo kalena dhalinyarada shaqo abuur loo sameyn doono.
Waxaan u soo kacay oon isu soo taagay inaanu dalkaygu iyo dadkaygu mar dambe walwalka iyo walaaca noocaasi la soo darsinabid Ee aan u sameeyo dowlad Soomaaliyeed oo kala xishoota dadkeeda inay afartii sanaba mar walaac iyo welwel galaan. Waxaa xaqiiqo ah in dalkeennu uu leeyahay sharci lagu magacaabo qabyo qoraal. Waxaa la yaab leh in dad badan oo inaga mida malaha aysan xitaa fahamsanayn ama mas-uuliyiinteenna aysan fahmin waxa macnaha qabyo qoraal uu yahay. War maxaa diiday? Ilaah baan idinkugu dhaariyey in la dhammaystiro, in la qabyo tiro. Maxaa diiday? Maxaa diiday in la sameeyo maxkamaddii iska lahayd dastuurkaasi? Waxaan isu soo taagay oon hortiina maanta u taaganahay inaan idin yagleelo dowlad, haddii Ilaahay ii kaso, sharcigeedii iyo qaanuunkii dhammaystirta si ay ummaddaydu cadaalad u helaan iyo kala dambayn, oon mar dambe loogu noqonin waxyaabihii aynu hor u soo marnay.
Iyadoo guud ahaan Geeska Afrika ay ka jirto abaar aada u baahsan taasoo saameysay dad iyo dunyaba, ayaa Qaramada Midoobey waxay malaayiin doolar ugu deeqday dadka abaaruhu ay ka saameeyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Xasan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaan la diyaaray.
Hay-adda Qaramada Midoobey, gaar ahaan laanteeda bini'aadanimada, ayaa sheegtay in ku dhowaad $5 bilyan ay ku bixinayso badbaadinta iyo garab istaaga dadka ay abaaruhu ku saameeyeen dalal ay ku jirto Soomaaliya. Hay-addu waxay sheegtay in 29.1 milyan oo ruux ay u baahan yihiin gargaar deg dega, kuwaasi oo ku kala nool waddamada Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha bini'aadanimada ee UNOCHA loo soo gaabiyo waxa uu sheegay in inta u dhexaysa 12 ilaa 14 milyan oo ruux aysan haysan wax cunno iyo biyo ah oo ku filan, waxaana la sheegay in dhibaatadaas ay ka jirto saddexdan waddan ee deriska ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqbixiyaasha inay jawaab deg dega ka bixiyaan xaaladahan cabsida leh ee ka jirta waddamada dhaca Geeska Afrika, ayaa sidoo kale lagu yidhi warbixinta ay soo saarta hay-adda. Qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya waxaa ka jirta xaalad adag oo dhanka bini'aadanimada ah oo ka dhalatay abaaraha daran ee saameeyey qaybo badan oo dalka ka mid a, waxaana xusud mudan in weli dadkaasi aysan helin gargaarkii ay u baahnaayeen.
Halka warkaasi aad kala socotaan oo Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. 12 qof ayaa lagu dhaawacay firir diyaarad daroon ah oo lagu weeraray garoonka diyaaradaha Abha ee dalka Sacuudiga, taas oo ay Sacuudiga sheegeen in uu dhexda ka qabtay barnaamijka difaaca hawada. Howlgalkani diyaaradaha ee garoonka ayaa caadi kusoo laabtay kadib markii muddo kooban la hakiyey, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay isbahaysiga Sacuudiga ee dagaalka kula jira Yemen. Dadka ku dhaawacma weerarkan ayaa iskugu jira shaqaalaha garoonka iyo dad safar ahaa oo kasoo kala jeeda dhowr dal, ayuu intaasi ku daray bayaanka kasoo baxay bayaanka lagu baahiyey warbaahinta Sacuudiga. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa inta badan beegsata garoonka Abha ee ku yaala koonfurta Sacuudiga iyo oo meel u dhow xaduudda Yemen, xaduudka Yemen iyo qeybo kale oo ka mid ah Sacuudiga, iyadoona adeegsata gantaalo iyo diyaarado daroon ah. Inta badan gantaaladan ayaa dhexda laga qabtaa, balse qaar ka mid ah ayaa dila dhowr qof oo kuwa kalena dhaawaca. Xulafada Sacuudiga ayaa si joogtaha duqeymo ugu fulisay Yemen, halkaasoo ay sheegeen inay ku beegsanayaan bartilmaameedeeda Xuutiyiinta. Imaaraadka Carabta oo xubin ka ah isbaheysiga ayaa laba goor sheegay bishii Janaayo inay burburiyeen gantaalo balastig ah oo Xuutiyiintu kusoo weerareen. Hase yeeshee, weerarkii ka dhacay horaantii Janaayo oo loo adeegsada diyaarad daroon ah ayaa saddex qof ku dilay magaalada Abu Dhabi, iyadoona lix kale ay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ay sheegteen Xuutiyiinta. Guud ahaan warkii habeen aad kala socoteen Raadiyo Kulmi waa inageynta. Ciduu sheegana waxay dib kaga heli kartaa bog internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.